Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ajmaciin. Dee hadal iyo gabaybo way dhammaadeen baan filayaa. Markaasi waktigan aan u imid, dee waxaan u malaynaya inay tahay wakti ay dhallinyartu sugaysa inay malaha tugistaan maynaaliino fanaaniin baa nala joogta. Marka horta hambalyo ayaan u gudbinayaa fanaaniinta Jabuuti ka timiday, Cabdinuur Alaali iyo tiimkiisa, Geesood, Ikraam, Rashiid, intaba Yaxye, intaba waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Etoobiya, Addis Ababa. Intaa markaan ka gudbo, horta safiirka walaalkee saaxiibkee Cabdixakiim, safiirka Soomaaliya caawa nala jooga caawa xafladan xaggan ayaan horta salaamayaa. Waxaan salaan u gudbinayaa gurmadeyda oo ila socota iyaduna caawa, Dominique, iyadna caawa ila socota. Waxaan kaloo salaamayaa kalkaalayaashii Jabuuti Telecom, Faadumo, oo kaalin muhiima xaggan ka soo ciyaartay caawa ayaan salaan u gudbinayaa. Waxaan u gudbinayaa oo kale Jabuuti Telecom oo iyaduna xaggan joogta, Xasan, oo iyaguna si wanaagsan caawa uga soo qayb galay xafladdan. Koorarkeena Jabuuti, Xasan iyo Jabuuti Authority oo iyaguna xaggan jooga. Waxaasoo dhan waxay tusaysaa muhiimiyadda ay dhalinyartu noo leedahay iyay tusaysaa. Marka hambalyo dhalinyarteenna maanta xaggan qalinjebinaysa, in hambalyo aan uga sida dowladda, shicibka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Hadal xeydhama buuxiyaa la idhahaya, hadal hortay buu dhacay. In wax badan xaggan waa la yidhi. Waxaan keliyoon doonayaa inaan ka idhaaho dhallinyarta sidii uu walaalkayba xaggan uga sheegayey, dalka Jabuuti wax ka muhiimsan ma jiro, sharafta aad uwantihiin wax ka muhiimsan ma jiro. In muhiimadda uu dalkiinu leeyahayna innaga unbaa siin karay. Dalkeenna annagoo haddaan waxba ka soo qaadan, dalkeennu dal jiraya maaha. Markaasi inaad garataan, maanta xaggan waxaa isugu yimiday shirkadihii ugu waaweynaya Jabuuti baa xaggan jooga oo taageero buuxda muujinaya. Waxay ka dhigan tahay rajo badan baa dalkiina ku leedihiin, dalkiina hooyo, nin kaloo nigana lama jira innagaa. Anu shalay markaan ciyaar sidiina aan iskoolka dhiganayay, waxaan islaa war beritoole dalkaagii maxaa kaa horeeya? Laakiin de waxay keenay daljacayl baa, daljacaylkaa baad meel ku gaadhaysiin layno dalkani cid kale oo u adeegaysa ama u imanaysa male, inniga waxaan lahayn, innagoo isku duuban, innagoo mida. Singapore baa la sheegayay. Singapore waagii la asaasayey in 100 reerood oo Shiinaha ka yimiday ayaa Hindida u yimiday. 100-kaa reerood baa dalka maanta ka dhigay dalalka ugu muhiimsan adduunka. Annagu Singapore maayna inaan sii dhaafnaan rabnaa, taana innagay nagu xidhantay.